Waxaa imika halkaa soo eegay joogjoogaba waa jacayl oo dee haddaan ka kasbado waan helayaa.
Raggan waxaa le iyagoo jilmadaan idiin haynaa dumarkii ha isgubin adeero.
Dad badan baan garanaya, 13-kii oo kale, 16-kii oo kale, inaan Berbere hadda isku gubay sannado ka hor ayaa jiray isaguna. Qaar kale oo Hargeysa isku gubay baa jiray, qaar meel iska tuuray baa jira, qaar isdabay baa jira, qaar cadhada tahriiba baa jira oo badda u badheedha.
Anigu niyow iskubista berigii hore dalka Jabuuti anigoo jooga ilaa 97-kiibaa qof inan isgubtay beri. Aniga horta berigaasay igu horreysay.
Waxa iyaduna mucjiso ah, waxaan miidhiyaha ka arkayn nin laba aroosay oo labada dhinac ba iska fadhiisiyey maalintii arrintaasi dhici doonto. Anigoo tii la yaaban baa la yidhaha kana nin baa isku gubay.
Wasaaradda diinta iyo qaabtaa runtii arrinkan ay dusha ka saaranta, waayo wixii nolosheenna taabanaya iyo diinteenna taabanaya iyo akhlaaq. Haa, way ka gaabisay wasaaradda diinta oo qaabtu. Waxyaabo kaleba way soo saartaa oo waraaqa way ku soo saartaayoo masaajidada way ku amartaa, laakiin nolosha waxaa taabanaya inay soo saarto oo dadka runtii waxaa diintooda taabanaya ee dhaawac ku keenaya inay iyadaba ka hadasho waa loo baahan yahay.
Niyow aad iyo aad baan dhacdada niyow uga murugooday uguna xunahay. Laba dhalinyaro muwaadiniinoo Somaliland inay isgubaan amba diintu niyow horta wallaahi bilahi waa wax laga xumaado. Marka shacabka Somaliland waxaan farayaa iyo horta wax xun inay tahay aakhriya adduunkaba ku xun, oo aakhirana waa cadaab, adduunkuna waa caarcaaroo dee khayrkaana raaci maysid. Waa aniga arkaa dee inaad khayrkaa uga liidanaysid haddii caafimaad noqoto iyo haddii quruxdaada aad kala dhantaashay aad noqotoba. Markaa dhallinyarada Somaliland rag iyo dumarba waxaan uga codsanayaa ambaan usoo baraarujinayaa inay wax kastoo ku dhaca nolosha nolol maalmeedkooda inay la dadaalaan mooyaane inay naftooda dhibaato geliyaan lama jecli. Waxaan leeyahay niyow nin kastow amba gabadh kastow, niyow naftaada ku kalsoono, nala dadaalo, dhibaatadii amba wax kastoo ku soo maraa u adkayso, dhabar adkaysi yeelo. Aakhiriyana adduunkana is caarcaarin, aakhirana cadaaba isku dira, adduunkana caarcaar. Markaa walaal saasaan u soo furaya. Niyo jacaylka horta waa wax jira. Laba qofoo dee iska baxa maha, laba geedoo iska baxa. Markaa dee jacaylka waa midna uu ku dambeeya, midna uu ka horreeya, amba hadduu ku dambeeyo dee wuu jiraa. Waxaa imika halkaa soo eegay joogjoogaba waa jacayl oo dee haddaan ka kasbado waan helayaa. Markaa jacayl iyo xaal iskuma gubanayo. Haa, dee iyana iska daba ridano, kunna waa la iska shaqaystaa, kuna la iska raacaa. Marka calafkaaga Ilaahay midku ka yeelo wada dhaqan.
Labada qof horta Allah u naxariisto, maxay u dhacday lama odhan karo, waa qadar, laakiin maxaa lagaga hortegi karaa? Prevention is better than cure bay dhahaan, ka hortaggaa ka fiican iska daaweynta. Kolley qadarkani wuu dhacay, lagama daba tegi karo, falanqaynna uma baahna oo arrin la falanqeeyo maaha. Laba qof oo dhintay qadarkaas ku dhacay weeyaan, laakiin problemska jira sida looga hortegi karo ayuun baan macnaha yara xasuusin lahaa. Dowladdu kolley waxaa fiican inay doorkeeda qaadato. Dowladdana waxaa kaba sii muhiimsan waxaa la odhan karaa dowladdu xataa hadday doorkeeda gabto, waxaa wax dhiirigelin karaa, diinta Islaamka dadka xasuusin karaa waxa weeyaan mataqaanaa culimmada weeyaan. Culimmaduna inay dhinac uga soo wada jeestaan, dadka wacdiyaan, macnaha mandi ahaan iyo niyad ahaan dadka ay u dhisaan, dhiirigelin ay u qabtaan inaan macnaha falalkaas lagu dhaqaaqi karin, dilku uu mamnuuc yahay, diinteennu ay inoo sheegtay. Markaa dowladdu koorsooyin noocaasa iyo dhiirigelin noocaasa inay bixiso weeyaan. Waxyaabaha kale dee dhaqaaluhu kaga lumaya ama ay budgetka gelinayaan in wacyigelinta bulshada. Wallaahi dad badan baan garanayaa, dad badan baan garanayaa, 13-kii oo kale, 16-kii oo kale, inaan Berbere hadda isku gubay sannado ka hor ayaa jiray isaguna. Qaar kale oo Hargeysa isku gubay baa jiray, qaar meel iska tuuray baa jira, qaar isdabay baa jira, qaar cadhada tahriiba baa jira oo badda u badheedha. Niyow culayska horta meelo badan buu ka imanayaa. Qofkii uu ku fikirayey haddii la guursado oo kale. Niyow waxaan kula talinaa dhallinyartana 50% qofka inay israaciyaan, 100% qofka inaanay israacin. Wad baa jira, geeri baa jirta, wadeecaa jirta, qofka wuu kaa dhiman karaa. Sometimes qalbigii iyo wixii aad samaynaysay eed dhisaysay wuu ku diidiba karaa oo qalbigiisibuu ka soo istaagi karaa. Marka anytime qofkii sidaad uga maaranta, xataa haddii uu isbeddel dhaco, saanay shoog iyo naxdin kuugu iman. Dee qadarka Ilaahay baa iska leh.
Laakiin si aad uga sii gaashaamato, 50% waa inaad siisisaa. Kontonka dambe xataa u daa, kontonka dambe xataa u daa inaad qofkii markaad isguursataan aad kontonkii siiso, u daaya dee noloshii wada qaybsataan. Markaa lama kala maarmi karo, way probabilityga lagu kala maarmi karaa wuu yaraanayaa, ma ogtahay? Laakiin qofkii idinkoydaan isna guursan, gurina qaybsan, inaad 100% isa siiso, taasaa keenaysaa. Wasaaradda diinta qofka hawsheedii bay gabtay baa la odhan karaa, hawsheedii bay gabtay ayaa la odhan karaa. Waayo diintu waa halka keliya ee qofka bini'aadanka wax ka qaadan kara dowladnimada iyo mas-uuliyadda kale marka laga tago. Dadaan waxba baran baa jira, dadaan fursado u helin baa jira inay xadiisya bartaan amaba diinta islaamka bartaan, laakiinse wacyigelin iyo magaranaysaa bulshada dhiirigelinta iyo motivationka iyo in ay TV u gaara yeeshaan amaba TV-yada kale dee dhex marsadaan dabcan aragtiyahooda iyo waxyaabaha diinta ku salaysan iyo wacyigelinta bulshada. Waddankeennu waa waddan dhaqaale ahaan hooseeya baa la odhan karaa, amaba natural resourcegiisa aan ka faa'iidaysan karayn, amaba industrial aan lahayn.
Anigu niyow iskubista berigii hore dalka Jabuuti anigoo jooga ilaa 97-kiibaa qof inan iskubtay beri. Aniga horta berigaasay igu horreysay. Dhalinyare waxaan niyo waxay naga keeneen waa qurbaha. Qurbahay ka timaadaa horta gubashadu. Waa gaalada dee noloshu, ma garanaysaa, dee nacayee dee cidhiidhi ku noqotay ayaa dee inaadeer ayaa dee horta ayaa isgubta oo waxaasoo samaysa. Waxaase weeyaan anigu ra'yigayga waxaan ka dhiibanaya, waxaan leeyahay mustaqbalkii dhallinyarada ee maanta isgubaysa, nafta qof ashahaadanayo isgubaya, waxa weeye aad baan uga xunnay inantaa dhimatay iyo inankaaba. Ilaahay u naxariistaan lena. Waa ubaxii soo korayey, waa dhallinyaradii mustaqbalka, waa dhallinyaradii dalka hogaamin lahaa maanta inay isgubaan, laakiin qadarkaa dhacay. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu kuwa kalena badbaadino, inaynu badbaadinaan doonayno. Inanku siduu u sheegay wasiirka cuqaafta iyo diinta ee wasaaradda cuqaafta iyo diinta u xil saaran, amar waa inaad ka soo saartaa. Dowlad iyo shacab iyo madaxweyne iskaashi bay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhamma ay dhacaan, waa xal baa deg degaa loo gaadhaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda cuqaafta iyo diinta inay ka soo saarto amara ad adag, inay ka soo weliba soo jimca maa maanta berito soo ma sorry, waa inay berri ku soo qaataan khudbadaha masaajida. Waxaan ka codsanayaa oo warbaahinta u faraya wadduuna gudbinaysaa inay masaajid walba ka soo qaataan aroorta, haddii Ilahay ku soo qaato khudbadda. Anigu aad baan uga xunnahay.
Haddaan ka hadla arrinta ku saabsan maalmaha waxaa nagu soo badanayay dad isgubayo oo la yidhi jacayl bay isu gubayaan. Daar dadkaasi waxaan leeyahay jacaylku dee waa dhex jira, laakiin dee baalka waa loo dhiman jiray, dee laysma dili jirin. Hebel jacayl buu u dhintay. Waxaynu haynaa boodheriiba caashaqu batalaala inuu dhigay lagu booqda ma og tahay ayuu lahaa Axmed Cali Cigaal, Ilaha u naxariisto, isna dhawaan dhintay, iyo Axmed Cali Weydiyo ay lahaayeen. Sabamaad garan oo baalka waa loo dhiman jiray, laakiin dee dad baan isku qabanaya. Inkastay qadar tahay, haddana dee waa dembi aad u weyn. Waxaan u taxsiinayaa labadaa qof ee inankina uu maalmo ka hor dhintay, inantina saaka dhimatay. Waxaan leeyahay waxa iyaduna mucjiso ah, waxaan miidhiyaha ka arkayn nin laba aroosay oo labada dhinac ba iska fadhiisiyey maalintii arrintaasi dhici doonto. Anigoo tii la yaaban baa la yidhi halkana nin baa isku gubay. Dee ninka isgubay wuu isgubay oo wuu socday, laakiin kuwa dambe ee dee ku tala jira inay isgubaan waxaan leenahay ara isgubin, annagoo iyagoo jilmadaan idiin haynaayo. Rag iyo weliba qolada raggaan aad ula hadlaya, culaysku waxaad moodaa xagga ragga inuu ka imanayo. Raggan waxaan leeyahay iyagoo jilmadaan idiin haynaa, dumarkii ha isgubin aadaro. Marka waktigeedoo Cilmi Boodhari waktigaa dumar baa lama hayn, oo waxaa keenay niman buu diriq ku helo, tiina wuu afgaran waayo, oo deetna saasay ay tiisi ku noqotay. Markaa waxaan leenahay waree dhaha maanta maalintii la iskubi jiray maaha, iyagoo jilmadaan hayaaye, aniga lambarkayga suxufigaa idi siine, anigay soo garaaca. Jacayl maad lee jacayl ma ku dhaca labaan maraya maantaan anu ku daranay, soo maad garan. Laakiin dee dabkuma tala jiraanu, soo maad garan. Laakiin maanta ayaanu ku daranay kula shucubatu min ajacayl baan taaganay maanta. Soo maad garan, soo maad garan, waar ma garat. Marka wuxun baan laakiinse idiin sheegay, haddaan ka sheekeeyey qisooyinka jacayl ay soo maray waa aad bay u dheeryihiin oo wakti kale u baahanta inay ka sheekayno.
Cidna kala tashan maayo, Ilaahay wixii dhimanaya horta. Marka laakiinse marka hore, laakiinse waxaa loo baahan yahay dadku markay matalan ba dee wax dhex maraan, amba ninkii iyo inantu inanka jeceshay, amba inanku inanta jecel yihiin, marka la arko in wax lala qabto oo Aan la xaasidine, dee laysu soo jiida labadii qof ee is oggolaa ay istoonayey ayaa wanaagsan. Marka hore laga hor tago, amba dawlad hala noqdo oo dadka laysu soo jiido, amba wadaad hala noqdo. Laakiinse dadkii haddii warayaal lagu noqdo, dee laysku diro, dee mushkiladdu markaasay imanaysaa. Dadka waa in laysu soo jiido, bulshada isu soo jiido oo dhallinyarada laysu soo jiido wixii isdoonaya. Dee bahalkaasi waa kay dilay.
Adiga?
Haa.
Jacaylku?
Haa.
Haye.
Anuu dilay.
Haye.
Dee waa kaa.
Qaabkee?
Dee lama faahfaahin karo, midiya horena wuugu jiraa.
Haye.
Markaa bahalku waa khatar.
Haye.
Dhibaatuu leeyahy.
Haye.
Markaa dhibaatadiisu waxa weeye, dhibaato badan baa kugu dhacaysa.
Haye.
Markaad wixii aad jeclayd aad weydo, dee dhibaataa kugu dhacaysa inaadeen.
Haye.
Waa dhibaata kugu dhacayso, taws baa kugu dhacayso, xanuun baa kugu dhacayo. Qofku wuu isla hadlayaayo, waxaa laga yaabaa shaqooyinkiisii inuu waayo oo dadkii uu cadow dadka u wada arko, oo kuwaa in yar baan ka sokeeya, waan isqabanayaa uun. Eeg, diintuun bay qabanaysaa iyo iimaanka iyo dee caqliga wey ilo qofka yari maskaxdan bini'aadanku isku mid maaha dadku. Markuu yar yahay qofku, markuu weyn yahay, markuu weyn yahay wuu isqabanayaa oo maskaxdii baa dilaacday. Laakiin saa intuu yar yahay ilaa 35 jir yahay, 40-ka ina inta aanu gaadhin, maskaxdiisu waa moor. Markaa way u hawl yartay wax kasta. Laakiinse markaad 40 gaadho amba aad ka weynaato, maskaxdaadu way furanta, waa telefishinkoo kale ob bay leedahay wax ku qabanaya. Markaa kuwaasuma in yar ka sokeeya, dee weynaantaasumay qabanaysee bahalku anuu biyo dhigay. Markaa waxaan leeyahay dadka ha laysu soo jiido.
Dee waxaan jacayl ka weyn jacayl lama odhan karo, jacayl lama odhan karo. Waxaan jacayl ka weyn dee nafteyda ani waxba yeeli maayo. Madrasada markaan joogay ayaa dhangada diidi jiray isku inaan isgubo iska daayo, nafteedaan jecelahay. Waxaan odhanayaa dhalinyarta ha isgubina labadaa, dee idinkoo iska ooyaa la qaata dhowr cisho. Markaa nafta ilaaliya. Diinta islaamta ma ogola dee nafteeda inaad disho, wax yeelayso.
Ama qofku qofka ha gubo, ama xabad ha ku dhufte, ama toori ha ku dhuftee, qofka Ilaahay wuxuu qoray 120 habeen markuu uurka hooyadii ku jiray ayuu Ilaahay u qora. Innagaa u magac bixinna. Waxa weeye dee markaa laba dadkaasi waxaan odhan karaa anigu qadari naga horraysay bay oo Ilaahay qoray. Dee waxaan leeyahay dadkuna qofku hadduu isgubo naftiisa dilo, dee xagga diinta islaamka waaba gaalnimo. Dee naftiinna aakhiradiina tudha oo lafihiinna iyo lafaha dadkaba daaye. Dhallinyarada nolosha iyo wanaagga ku socda, dhibaatadana iska daaye, tahriibta iska daaye, waxaa iska daysaan balwadda iska daaye, waxbarta, shaqaysta.
Marka hore labadii dhallinyarada ee isku gubay Hargeysa hore waa kiina ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Inantiina maanta geeriyootay, iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii in dadka muslimiinta isgubaan waa arrin aad iyo aad dhibaato iyo xanuunkeedaba u leh. Waxaase loo baahan yahay in wacyigelin la bixiyo oo culummadu wacyigelin soo jeediso oo dowladdu wacyigelin bixiso oo ummadda looga digo inay naftooda halaagaan ay isgubaan. Waayo runtii inuu qofku naftiisa gubo waa halaag. Waayo dhaqamada waxaynu ku arki jirnay gaalada. Gaalada markay nolosha ay runtii cidhiidhi ku noqoto ayay isgubi jireen. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in runtii dhallinyaradaasi isgubto oo weli rag dad dhallinyaro adoo runtii mustaqbal lahoo jiilkaa cusuba inay isgubaan oo isxareeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaase soo jeedinayaa cumuumada, waxaan u soo jeedinayaa dadka cayaantaa ee runtii dee u aqoonta iyo caqliga badan leh inay arrimahaa runtii ay ka hadlaan oo ay uga digaan dadkooda muslimiinta oo ay uga digaan dhallinyaradooda, oo diintu waxay ka qabto culummadu masaajidada ku soo qaataan, oo runtii wasaaradda diinta iyo awqaaftu arrimahan ay ka hadasho, oo runtii ay culummada iyo dadka dhammaan Somaliland ay ka wacyigeliso in lagaga hadlo arrimaha masaajidada. Wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii arrinkan ay dusha ka saaranta, waayo wixii nolosheenna taabanaya iyo diinteenna taabanaya iyo akhlaaq. Haa, way ka gaabisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii xukuumadda uu soo dhisay, uu bilowgii markii uu guulaystay uu soo dhisay, dhammaantood waa la dhaliilayaa. Wasaarad walba Wasaarad kooban mooye, wasaarado kooban mooye, wasaarado badan dhaliil baa dul hoganaysaa. Wasaaradda diinta awqaaftu waxyaabo kaleba way soo saartaa oo waraaqa way ku soo saartaayoo masaajidada way ku amartaa, laakiin nolosha waxaa taabanaya inay soo saarto oo dadka runtii waxaa diintooda taabanaya ee dhaawac ku keenaya inay iyadaba ka hadasho waa loo baahan yahay.